Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo ka hadashay dib u bilaabashada wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda Sacuudiga oo sheegtay qorshaheeda haddii Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka, Jarmalka oo ku dhawaaqay tallaabada kadib qorshihii iskudayga afgembiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Diblomaasi sare oo Maraykan ah ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada Somaliland oo uu maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu shaaciyey goorta la bilaabayo. Safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Doctor J Peter Pham, oo si dhow la socda arrimaha Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland qabanayso diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada soo socota, isagoo su-aal geliyey sida Soomaaliya oo balaayiin dollar lagu caawiyo ciidamada AMISOM ATMISna ay amniga ka taageeraan u samaysan laadahay diiwaangelin la mid ah ta Somaliland. Doctor Pham oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada madaxtooyada ee sanadka soo socda ayaa bishan ka bilaabmaysa Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Ambasador Pham. Waxaanu intaasi ku daro uu su-aal geliyey sida Soomaaliya oo balaayiin dollar oo caawimaha ka hesha beesha caalamku u samaysan kari laadahay diiwaangelinta Somaliland oo kale. Inkastoo balaayiin dollar oo gargaar shisheeye ah ay hesho Soomaaliya, ciidamada AMISOMna diyaar u yihiin, haddana yaa goorta ay Soomaaliya diiwaangelin noocan oo kale ah ay samaysan karto.
Codsi ama qoraal ka yimi commissionka bisha 7deedii ayuu xeerkaasi ka jawaabayey, waana dee arrin uu xaq u leeyahay marka dalka ama doorasho ama diiwaangelin ay ka dhacayso in xafiiska madaxweynaha ay ka soo baxdo wareegtadu. Taasunbay ahayd, waana arrin uu commissionku ka soo shaqeeyey sida ku caddayd qoraalka. Arrintaa aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa arrin taariikhiya, waa arrin loo baahnaa in la qabto, waayo dalkeennu marxalado badan buu soo maray. Maanta diiwaangelintan aynu maraynaa waxay tilmaan u tahay roobka dee ufa ka horeysa, ufadaa roobka ka horeysa waxay tilmaan u tahay in roob jiro ayay tilmaan u tahay. Diiwaangelin haddaad aragtana waxay tilmaan u tahay in doorasho jirto. Markay diiwaangelintu dib u dhacdo oo hadalku sii bato oo muranku sii bato, taas waxay mataqaanaa baqdin gelinaysaa dadkii Somaliland ee dhammaan u helanaa in dalkani uu horo socdo. Waayo doorasho markaynu gallo waynu tallaabsanaa oo waa ogeydeen doorashaynu iminka gallay mid isku sidkan oo aada u qurux badan oo baarlamaanka iyo deegaankuba ay mataqaanaa si fiican ugu soo maaratay looga shaqeeyey. Commissionkii hore oo aada iyo aada commission khibraddiisu ay u sarreysay ahaana si qurux badan ayuu uga soo gudbay. Dhammaan jamhuuriyadduna ammaan dunida oo dhan ah ayay ku heshay. Arrintaa oo aynu ka soo gudubno arrin aada u wanaagsan ahayd. Tii labaad iminka ina sugaysa waxay ahayd mid taa ka sii weyn oo ah in dalkan way dhammaatay wakhtigii saddexda xisbi. Kulmiye warqadiisu waxay ku eg tahay 26-ka bishan December. UCID warqadiisu waxay ku eg tahay 26-ka bishan December. Wadanina sidaasoo kale waxay ku eg tahay 26-ka bishan December. Wixii ka dambeeya taa micnaheedu waxa weeye dalkan xisbiye mandate u haysta inay doorasho galaan dee ma jiraan. Taasi markaa mar hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in dalkii xisbiye loo sameeyo. Procedurekaynu wadnay markaa xisbi sameynta ahaa aynu muddada soo wadnay, iminka 10-ka urur ay ku soo baxeen iyo saddexdaa xisbiye hore u joogay, 13-ka ayaa iminka golahu u bannaan yahay fagaaraha lagu tartamayaa in loo diyaariyo. Waana sida waaqicuna odhanayo, sharciguna odhanayo, caqliguna odhanayo. Markaa aad iyo aad baanu diiwaangelinta usoo dhaweynaynaa. Waa diiwaangelin sheegaysa in dalka doorasho ay kusoo fool leedahay. Waa diiwaangelin waxay ka turjumaysaa xaqa muwaadinka, oo diiwaangelintu sideedaba laba weji bay leedahay. Mid waxa weeye in ay ka turjumayso in xaqa muwaadinka ee doorashada uu u leeyahay inuu wax doorto inuu helo, oo taasoo aada u muhiim ah, waayo dad badan baa intii kadib qaangaadhay, dad badan baa intaa kadib intii maqnaa ama meel kale ama si kale uun ku waayey.
Dad badan bay ka lumeen kaadhkii ay ku codeen lahaayeen ay ka lumeen. Marka inuu muwaadinku helaa xaqa waa xaq dastuuri ah oo aad iyo aad muhiim u ah inuu helaa. Wejiga labaad waxa weeye weji odhanaya dee waa hubkii uu muwaadinka uu isticmaali lahaa si uu helo qofka ama xisbiga uu taageersan yahay, si uu helo waxa keliya uu isticmaali karaa dee waa kaadhka. Haddaanu kaadhka ahayn, ama ha caytamo, ama barobaganda ha shubo, ama meelaha hadal ka shubo, ama afka xumbaha ka keeno, waxba ka tari maayo suuqa, waxba ka tari maayo. Waxa lagu kala badinaya waxa weeye warqaddaa sanduuq lagu ridayo weeye. Marka Soomaalida waxay hal naaskii nin gaadha yaanu maanta uga ka hadhin arrinkaa isaga ee socda, arrin qaran weeye. Wixii qaan gaadhay ee miyirkooda iyo maankooda qaba ee maanta wax kala dooran kara ee caafimaad Ilaahay siiyey waa jaanis aad u weyn weeye. Waxaad ku dooranaysaa mustaqbalkaagii, waxaad ku dooranaysaa dalkan siduu u ekaanaya. Markaynu idhaahno laxajeclada dalka, dee waynu ka simannahay oo dalkaynu wada jecel lahay, laakiin maxaynu ku kala duwannahay? Aragtidii sidii looga shaqayn lahaa waddankii aynu ku kala duwannahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa xaddii shalay sheegay in dalalka Khaliijku ay qaadi doonaan tallaabo ay ku xoojinayaan amnigooda haddii ay Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka ah. Wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo lagu badbaadin lahaa heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii, kaasoo Washington ay ka baxday 2018-kii, ayaa hakaday bishii Sebtembar. Madaxa nukliyeerka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyay hadallo ay dhowaan Iiraan ku sheegtay inay xoojinayso kobcinta awooddeeda yuraniumka. Haddii Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka oo shaqaynaya, natiijada waa mid aan la qiyaasi karin, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal binu Farxaan Al Sacuud oo waraysi bixiyey isagoo ku sugan shirka siyaasadda adduunka ee Abu Dhabi. Waxaan ku jirnaa meel aad khatar u ah oo gobolka ah. Waxaad filan kartaa in dalalka gobolka ay si dhab ah u eegi doonaan sidii ammaankooda u sugi lahaayeen, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa loo arkaa mid ka dhigan in dalalka Khaliijku ay iyagana raadin doonaan hubka nukliyeerka ah haddii ay Iiraan hesho. Wadahadallada nukliyeerka ayaa istaagay iyadoo quwadaha reer galbeedku ay ku eedeeyeen Iiraan inay la timid dalabyo aan suuragal ahayn, waxayna kadib diiradda u weeciyeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Inkasta oo Riyaad ay weli shaki ka qabto heshiiska nukliyeerka Iiraan, haddana Amiir Faysal waxa uu taageeray dadaalada dib lagu soo nooleynayo heshiiska, iyada oo shuruuddu ay tahay inay noqoto bilowga balse aysan ahayn dhammaadka heshiiska xooggan ee lala gelaya Tehraan. Dalalka Khaliijka ayaa cadaadiyey heshiiska xooggan oo wax ka qabanaya walaacyada ay ka qabaan gantaalaha iyo barnaamijka diyaaradaha daroonka Iiraan iyo shabakadaha qarsoon ee ay ku leedahay gobolka. Nasiib daro, tallaabooyinkan imika ma ahan kuwo togan, ayuu yidhi Amiir Faysal. Waxaan ka maqalnay Iiraaniyiinta inaysan doonaynin barnaamij hub nukliyeer ah. Taasi waxay noqon lahayd mid aad nasteex u ah inaan awoodno inaan rumaysano. Waxaan u baahannahay damaanad dheeri ah. Iiraan waxa ay sheegtay in tiknolojiyadeeda nukliyeerku ay tahay mid laga leeyahay dana rayid. Dalalka Khaliijka ayaa cadaadiyey heshiiska xooggan oo wax ka qabanaya walaacyada ay ka qabaan gantaalaha iyo barnaamijka diyaaradaha daroonka Iiraan iyo shabakadaha qarsoon ee ay ku leedahay gobolka. Nasiib daro, tallaabooyinkan imika ma ahan kuwo togan, ayuu yidhi Amiir Faysal. Waxaan ka maqalnay Iiraaniyiinta inaysan doonaynin barnaamij hub nukliyeer ah. Taasi waxay noqon lahayd mid aad nasteex u ah inaan awoodno inaan rumaysano. Waxaan u baahannahay damaanad dheeri ah. Iiraan waxa ay sheegtay in tiknolojiyadeeda nukliyeerku ay tahay mid laga leeyahay dana rayid. Dowladda Jarmalka ayaa adkeynaysa sharciga hubka kadib iskudaygii la tuhunsanaa ee ahaa in xagjiriinta midigta fog ay ku afgambiyi rabeen dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay in dalku uu ku qasban yahay inuu soo rogo cadaadis la xidhiidha hubka lagu xakamayn lahaa. Booliiska Jarmalka ayaa Arbacadii lasoo dhaafay howlgallo ka dhacay dalka Jarmalka kusoo qabtay 25 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha midigta fog, kuwaasoo qorsheynaya inay afgambiyaan dowladda Jarmalka. Ilaa 130 guri ayaa la baadhay, waxayna guutooyinka gaarka ah ee sameeyey howlgalkani ay beegsadeen kooxaha aaminsan xukunada waayadii hore ka jiray dalkaasi Jarmalka.
Booliiska dalka Sambiyana waxa ay baadhayaan meydadka 27 qof oo laga helay meel wadda ah oo waqooyi ka xigta caasimadda Sambiya ee Lusaka. Dadkan ayaa la rumaysan yahay inay ahaayeen taariibayaal Itoobiyaan ah oo doonaya inay gaadhaan dalka Koonfur Afrika. Booliiska ayaa sheegay in hal qof oo keliya ah ay heleen, islamarkaana inta kale ay meydad ahaayeen. Sambiya waxa ay marin u tahay muhaajiriinta usii socda dalka Koonfur Afrika, waxaana bishii Oktoobar laga helay dalka Malawi meydadka 25 qof oo Itoobiyaan ah.
Dadkan aa maqasheen idaacadaha waddankan aan deganahay ee Zambia iyaguna ay qoreen oo markii hore naloo ku sheegay inay yihiin dad Soomaaliya, waxaan ogaanay inaysan ahayn, muxuu ahayte, ay yihiin dad Ethiopian ah, sida dowladda Zambia laamaheeda ammaanku ay noo sheegeen. Marka dadkaas waa dad Ethiopian ah oo dhowr iyo labaatan qofa, 28 qof baa meydkooda waxaa laga helay magaalada caasimada ah ee Lusaka. Hal qof baa ka noolaa markii la helay dadka meydkooda. Qofkiina waxaa hadda lagula tacaalaya, dowladda Zambia ay kula tacaalaysa caafimaadkiisa cisbitaal weyn ee ku yaala magaalada Lusaka. Dadkaas, Saalimiin, waxaa laga helay magaalada Lusaka xaafad ka mid ah. Saakii markii lasoo toosayba waxaa lagu waabariistay dadkan aadka u faraha badan oo runtii fideoyada laga soo duubay ay aada argagax u ahaayeen, oo runtiina dee iyaguna dhanna ay ku hadaaqayeen inay dadkan dad Soomaaliya yihiin. Dowladda xataa qaarkeed ilaamaha ammaanku waxay markii hore moodeen inay yihiin dadkan dad Soomaaliya. Marka xaafad ku taalla magaalada Lusaka oo dhinaca xigta aeroboorka baadiyaha u dhow baa laga helay. Wadaana la daadiyey oo waxaa ka muuqatay in baabuur waday uu meesha uu ku daadiyey. Weli dowladdu waxay ku haysaa arrintaa baaritaan, welina nooma aysan sheegin. Waxayna dhaci kadha inay wakti qaadato oo laamaha ammaanku ay baaritaan ay ku hayaan, laakiin sida la og yahay dadka noocaas oo kalea inta badan waddanka waxay ku maraan qaab muxuu ahay transit ah, waxayna aadaan South Africa, Mozambique, wadamada kale bay uga sii gudbaan waddankan Zambia. Marka weli ma cadda meeshay u socdeen iyo cidda keentay iyo cidda waday, laakiin waa wax la ogaan karo oo markii ay baaritaanka dowladda ay wado ay dhamaystirto.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.